Waddankiisana waxaa looga jeedaa qofku meesha uu ku dhashay, meesha uu ku barbaaray, meesha waxa weeyaan uu degan yahay ee hoyga iyo deegaanka u ah. Qofkana taa laguma canaanan karo, lamana odhan karo shareecadaad khilaaftay. Xadiidka odhanaya xub lwatan min aliimaan, waddanka in la jeclaado waa mid iimaanka ka mid ah.
Muuqaal kale ayaan idin helnaa. Culimadiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland ayaa si kulul kaga hadlay xabsiga uu ku jiro samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Culimadiinkan waxa ay sheegeen inay aad kaga xun yihiin, islamarkaana ay habboon tahay in waqtiliba laga hadlo xaaladaha markaasi taagan. Waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland ay ku takrifalayaan awoodaha qaranku leeyahay. Waxa ayna fariin u direen madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ay ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga laga soo daayo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Mid ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, waxa uuna sheegay islamarkaana uu fariin ka dirayo in saacadan in xabsiga lagu sii hayo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa uu sheegay in ay habboon tahay in wax kastaahi lagu dhameeyo maslaxo, laakiin haddii loo arkay wax kastaahi jujuub iyo weliba dhibaatooyin loo geysto muwaadiniinta Somalilanderka, in arrimahaasi ay horseedi karto cawaaqib xumo. Haddaba waxa uu sheegay shiiqan ee ka mida culimadiinka Soomaaliyeed ee kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa in arrimahan ay kasoo saari doonaan fatwo iyo sidii markaasi looga samata bixi lahaa. Haddaba waxa uu sheegay in dhowr mar Cabdimaalig uu ka hadlay in aysan habbooneen in loo istaago astaanta calanka. Waxa uuna sheegay shiiqan inay habboon tahay in hadalkiisa la maqlo, maadaama aysan jirin meel diinta ay kaga soo aroortay in calan loo istaago. Waxa uu sheegay in dadka ay ku micneynayaan in ay weyneynayaan jiritaanka dowladnimadooda iyo weliba ay ka tahay daljecel ama magaalo jecel. Haddaba waxa uu kusoo biyashubtay arrimahan in Cabdimaalig Muuse Coldoon si xor ah loo soo daayo, islamarkaana ay habboon tahay in tilaabo kasta ay ka hor inta aan la qaadin laga fiirsado. Haddaba saaxiibayaal, culimadiinku waxa ay sheegeen, iyagoo weliba qayladhaan afka furtay, in Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa samafale jecel ummadiisa, si uu wax ugu qabtana uu u sameeyey waxyaabo badan, xitaa naftiisa ayuu u huray, isagoona markaasi dadaalo badan ku bixiyey sidii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland ee inta badan lagu tiriyo in ay birimageedo tahay, islamarkaana uu had iyo jeer jecel yahay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu caawiyo. Dhowr mar ayuu yimid Cabdimaalig Muuse Coldoon magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inkastoo uusan cabsi iyo walal ka muujin inuu ku laabto deegaanada maamulka Somaliland, ayuu haddana ku laabtay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Markii shanaad ayaa xabsiga uu kasoo muuqanaya, isagoona dhowr mar xabsiga loo taxaabay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba dad badan ayaa tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi uu iska bartay inuu iska bartilmaameysado samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba saaxiibayaal, waxa ay sheegeen culimadiinkan in dhowaan ay qaban doonaan shirweyne ay kaga hadlayaan tacadiyada ka dhanka ah bini'aadinimada ee lagula kaco muwaadiniinta Somalilanderka ahi. Waxa ayna sheegeen in xabsiga uu ku jiro samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon inay kasoo saari doonaan fatwo la xiriirta sidii markaasi wax looga qaban lahaa, si aysan waxyeelo uga geysanin sharafta iyo sumcadda muwaadiniinta Somalilanderka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Haddaba adigina daawanaya, sideebaad u aragtaa in culimadiinka ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland ay hadda qayladaan afka furtaan, iyagoona sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka Cabdimaalig Muuse Coldoon uu marayo iyo weliba in muddo 5 bilood ah xabsiga lagu sii hayo?
Calanka loo istaagayo had iyo jeeraale dadka u istaagayaa arrinta noocaasiya sababo ayay u sheegaan. Sababaha waxaa ka mid a qofkan inuu muujinayo jacaylka uu waddankiisa uu jecel yahay iyo intimaaga, yacnaa inuu yahay qof muwaadina oo waddankan dadka degan waxa weeyaan ka tirsan. Marka waxaan leenahay horta marka koobaad qofku inuu jeclaado waddankiisa waa arrin Ilaahay subxana wa tacaala uu ku beeray weeye, waa arrin khariisiya bay yidhahdaan culimadu. Adiladuna way tilmaantay, aayaad iyo axaadiisba arrinta noocaasi way ishaareen. Waddankiisana waxaa looga jeedaa qofku meesha uu ku dhashay, meesha uu ku barbaaray, meesha waxa weeyaan uu degan yahay ee hoyga iyo deegaanka u ah. Qofkana taa laguma canaanan karo, lamana odhan karo shareecadaad khilaaftay. Xadiidka odhanaya xub lwatan min aliimaan, waddanka in la jeclaado waa mid iimaanka ka mid ah, waa xadiis mawduuca oo isagu aan jirin. Arrintuna wax daliil u baahan maba ahabe, wax Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu ku beeray. Ta muhimka waxa weeyaanuun jacaylka waddankiisa uu jecel yahay waa inaanu qofka ku qaadin inuu sameeyo wax shareecada khilaafsan, taasoo ay ka mid tahay inuu waddankiisii ku xidho jacaylka iyo nacaybka Colaadda iyo nabadda, waxsiinta iyo qadinta. Arrimaha noocaasi alwalaa walbaraa baa la idhaaye, waxay ku xidhan yihiin iimaanka ayay ku xidhan yihiin. Waddankiisa hadduu cadow soo weeraro, dee gaaladu ay soo weeraraan, qofka muslimka ahi waa difaacaya, oo inuu difaaco waa arrin waajib ku ah. Difaaca noocaasiyana waa inuu u niyeysto dhul islaam inuu difaacayo, si difaaciisa iyo dagaalkiisu u noqdo mid jihaad ahoo Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweynaya oo ajar waxa weeyaan uu ka helayo. Arrinta kale ee la xidhiidha masaladan calanka loo istaagayo, calan horta ma la samaysan karaa? Waxaa calanku wakhtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu jiray, laakiin looma isticmaali jirin inuu astaan wadan inuu yahay. Waxaa loo isticmaali jiray un dagaalka, raaya la odhan jiray. Had iyo jeeraale dagaalka marka la gelayo ayaa nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo saxaabadu ay qaadan jireen. Waxaanu calaamad u ahaan jiray halka uu joogo hogaamiyihii iyo dagaalgeliyihii ciidankaasi watay, si ay ugu yimaadaan. Haddii calankaasi markaa dhulka uu dhaco oo dee hogaamiyihii la dilo, arrinta noocaasi waxay calaamad u ahaan jirtay ciidankaasi in la jebiyey. Saa awgeed calanku inuu dhulka u dhaco aad baa looga ilaalin jiray. Maaha in marada la ixtiraamayay oo sideeda loo weyneynayay, laakiin waxa ka dhalanaya awgeed ayaa inuu dhulka u dhaco waxa weeyaan laga ilaalin jiray. Qadiyadda ku saabsan calanka in loo istaago, istaagga noocaasiya haddii qasdiga iyo ujeeddada laga leeyahay iyo niyada lagu istaagaya ay tahay in la weyneeyo maradaas, weyneyntaasoo ay la socoto khuduuc loo khuduucayo iyo dullow loo dulloobayo, qasdigu hadduu kaa yahay iyo niyadu, arrinta noocaasi ma bannaana. Qof walibana qasdigiisa iyo niyadiisa isaga ayaa og. Waxaana arrinta noocaasi gaari kartaa xaddu shirki bay gaari kartaa, ilaa xuduudda shirkiga, arrin qofka tawxiidkiisa iyo iimaankiisa wax yeesha. Waayo istaagga noocaasa, qiyaamka noocaasa, qasdiga loo istaagayaa uu yahay weyneyn ay la socoto khuduuc iyo tadallul, isdulleyn, Ilaahay baa subxana wa tacaala la gaara, waa cibaado. Waa ka Ilahay yihi waquumuu lilahi qaanitiin. Ilahay waa ka yidhi yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Markuu yowma alqiyaama Ilahay subxana wa tacala uu ka warramayey malaa'igtu oo malku Jibriil uu ka mid yahay, inay Ilaahay subxana wa tacaala isu taagayaan tacdiiman wa khuduucan wa tadalulan lahu, weyneyn awgeed iyo khuduuc Ilahay u khuduucayaan u khushuucayaan iyo isu dullayn. Marka ka noocaas isagu waa cibaado oo ma banaano calan iyo qof midnaba in loo sameeyaa ma banaana. Haddii aan qasdiga noocaasa aan looga jeedin, sifada noocaasa aanu wadan, qofku uu leeyahay anigu maradan dee waaba mara oo anaaba qof bani aadama muslim oo ka sarreeya, waxba u khuduuci maayo, isuna dullayn maayo, ee ujeeddadu waxa weeyaanuun inaan muujiyo uun inaan ka mid ahay calankaasi waddanka uu astaanta u yahay dadkiisa, masalada noocaasa xukumkeeda culimadu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood way diideen, in badan oo culimada casriga nool ka mid ah. Masaladu waa masalo casrigan uun waxa weeyaan soo darisay. Waxaanay diidmada noocaasiya ku sameeyeen, waxay idhahdeen arrinkani waa arrin dadka muslimiinta kaga yimi xagga gaalada, markaa gaala isu ekaysiin ayaa ku jirta. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waxa kale u diideen, waxay yidhaahdeen dee weyneyn baa ku jirta, oo qaarkood dee waxaabay leeyihiin mar walba weyneyn baa looga jeedaa, oo qofkani dee ciyaar isagama istaagayo, oo sababta uu u foorarsanayo ama uu gacmaha meelaha qaarkood u saarayo dee waa khushuuc iyo khuduuc iyo isu dullayn uu isu dullaynaya bay yidhaahdeen. Iyagu xukumka halkaasay mariyeen. Culimada qaarkood oo casriga nool oo dee majaamicda fiqiga qaarkood ay ka mid yihiin iyo hay'aadka fatwada, waxay yidhaahdeen istaagga makhluuq la isu taagaa mar walba cibaado maaha. Marka haddii looga jeedo uun salaan uun looga jeedo iyo muujin qofkani uu muujinayo waxa weeyaan inuu calankaa dadkiisa uu ka mid yahay, intaasoo qura haddii ay tahay wax dhibaatiyo kuma jirta bay yidhahdeen. Arrinta tashabuhana waxay yidhaahdeen gaala isu ekaysiinta, shaygani hadda wax gaalada ku gaara maaha. Hadduu marka hore xataa xaggooda ka soo bilaabmay, wuxuu noqday wax faafay oo dee gaal iyo islaamba ka dhexeeya, sida dharkaa dee maanta la wada xidhanayo ee gaaladuna ay xidhaan, muslimiintuna ay xidhaan, lagana yaabo asal ahaan inuu ka yimi waxa weeyaan xagga gaalada. Marka arrintu sidaad arkaysaan arrin fudud maaha, maadaama markaa aanay waajib ahayn in laysu taago maradaas, sunnana aanay ahayn oo shareecadeennu wax ina fartay arrinta noocaasi aanay ahayn.
Waxa u badana xataa cidda dooda ka keenaysa waxay ku sifayn karaan ay tahay inuu yahay wax mubaaxa uun bannaan oo qofku ajarna aanu ka helahayn, aanu kuna dembaabahayn. Khilaafka noocaasina uu ka taagan yahay, dadkuna qasdigii iyo sababta loogu istaagayo aanay aada u kala garanahayn, oo qaarkood dee weyneyn iyo khuduucitaan iyo in loo foorarsado waxa weeyaan marada noocaasi ay isugu taagayaan, waa in layska daayo weeyaan. Dee waxyaabo kale hadday raacaanna, sida iminka dhacda, muusig baa waxa weeyaan ayaa la raaciyaa iyo waxyaabo kale. Dee muusiguna sidiisa ayaanu u banaanaynba haddii calan laysu taagayo loo garaaco iyo haddii wax kale loo garaacaba. Marka iminka kolley istaaggan calanka loo istaagayaa sidan hadda uu yahay marnaba kuma banaana.
Ugu cusubtiin subscribe dhaha, gambaleelka nafurta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horay inoola joogtona madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddaad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeba, waan idin aqrin.